Iyadoo ay dhowaan ahayd markii uu barasaabka gobolka Gabiley Xamse uu xaflad ka dhex sheegay in qurbajoogga iyo qolqoljoogga reer Gabiley loogu dhaarto inay ka mid yihiin gobolka Maroodi Jeex,
Waxa weeyaan kolley dhowr jeeroo horena anigu waan sheegay, iminkana waan sheegayaa. Waxaan leeyahay reer Gabiley, Gabiley inay Hargeysa ka mid tahay reer Gabiley, oo waxa weeyaan aanay waxba isu jirin Gabiley iyo Hargeysi. Horta reer Gabiley gudiyo dibadba ha isu sheegaan, hadday diidaan baan idhaha loogu dhaarto. Waar 30, 35 minid bay isu jiraan drivingka Gabiley iyo Hargeysi.
ayaa waxaa hadalkaasi ka xumaaday shacabka iyo siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Gabiley, islamarkaasina siyaabo kala duwan uga hadlay gobolnimada gobolka Gabiley iyo hadalkaasi ka soo yeedhay barasaabka gobolka Xamse Cabdilaahi Cumar.
Waxaan kaga jawaabanaa hadalkii ka soo yeedhay barasaabka Gabiley ee uu ku sheegay Gabiley inayna gobol ahayn, ay ka mid tahay meel Hargeysa ka mid ay tahay, oo iyada iyo sida uu sheegay masalaha iyo xaafadda kuwida agoomuhu Hargeysa ay uga tirsan yihiin inay uga tirsan tahay uu sheegay ayaan halka ka jawaabanaa. Waana arrin waxaan leenahay barasaab, waad noo sheegtay wixii warkii kaa soo horreeyay noo kaa sheegay, waad caddaysatay, laakiin layaa ma lihide waxaad ku hadlaysaa siyaasadda xukuumadda Kulmiye ay ka aaminsan tahay gobolka Gabiley inayna ogolayn ee meelo kale ku rafatay Hargeysa ku rafato ayaad noo caddaysay. Wixii ay hoosaan isku lahaydeen ayaad adigu caddaysay. Reer Burcana xaal baanu siinana, hore nagumay kaa qarin, noo kaa sii sheegeen. Waa midda kale, Gabiley haddii ayna gobol ahayn, bal waxaad isweydiisaa adiga maxaa lagu soo magacaabay, halkee lagu magacaabay, wareegtada madaxweynuhu kugu soo magacaabay halkay tilmaamaysaa, barasaabka ay tilmaamaysaa kuu ku yaalla. Haddii aad shaqadaada aanad garanayn waa dhibaato. Waxaan ku leenahay adigoo raalliya iska qaado bustahaaga iyo go'aaga ina kaa yaalla, mise waxaad noo soo doontay inaad gawaadhi cadcad naga iibsatid. Haddii aad garanayn shaqadii madaxweynuhu kugu soo diray gobolku wuxuu yahay meesha tahay aad garanayn, Gabileyna gobolnimadaada mid lanoogu dhaaranayo maaha. Aad barasaab lagu soo magacaabay kelmad baan kugu soo maamahay, message aan kugu qoraan kuula jiray maalintaad Gabiley timid sidaad ahayd waad garanaysaa. Kelmaddii maalintaan kugu maamahayn waad xusan tahay. Maalintii aad Gabiley laguu soo bedelay sidaad u eegeyd waa lagu ogay, maanta sidaad u eeg tahayna isku fiirso.
Waxaan la yaabay inamada xaggaana looga keenay he bara saabkii, bal cilmiga Ilaahay waxay aada ugu afdheer yihiin uun gobolnimada Gabiley, iyagaaba degmo ku celiyo gobolnimada u diidan. Inankanna markii ugu horreysay hortana loo keenay master caws ee cawska lasoo raaciyey, cawska waxa lagu maldahayey wax horena loogu sheegay. Maan doonayn wax personal attack ah maanta inaan sameeyo, laakiin gobolka Gabiley marka la ataago waa la is ataagayaa maha waa la is rurayaa marka runta la isku sheegayo. Inankani markii cawska lasoo raaciyey ee barasaa buuxana looga soo dhigayay loo soo cumaamaday, wax yaroo la qarinayuunbaa kasoo daba baxo. Show meesha waxa yaallay cadow yuurura wax la yidhaa amba cadow kambaruura, tiibuu gobolnimada Gabiley maanta ula soo baxuu degmanimo ku celiyey. Waxaan leeyahay laakiinse waxaa la yaab mudan haddii ay degmo tahay oo ina gobol ahayn oo weligeedba Hargeysa ka tirsanaanaysona loogu dhaaranayo, dee maxaad naga soo doontaan leeyahay go'aaga iyo furaashan bacaw wixii meesha kaa yaalla iska qaadan leeyahay. Mujaahid maxaa meesha dhigayba dee kaalin yar iyo sarrifle wixii aad lahayd mujaahid ka shaqayso iska noqon leh.
Cuqaasha iyo odayaasha magaaladani Gabiley ayaa iyagu hore quus uga qaaday magaca gobolnimada gobolka Gabiley.
Gobolka yagana gobolnimadiisu ma jirta maanta. Waxaa keliya nagu saa'ida badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenka, taliyaha qaybta iyo taliya ku-xigeenka, intaa unbaa saa'ida lagu keenay. Waxaanu leenahay horumarin laga sheego gobolka, afka laga sheego oo laydhaa gobolkii baa horumarintiisa laga hadlayaa, waxba loo qaban mayso, laakiin waa intu dhaba la arkaa. Adeeggii dawladda weynna ma hayno, tu gobolla ma hayno, degmadayadii baanu nahay. Afartaa qof baa nagu saa'idaa, wixii aanu qabsan karaanu qabsanaynaa, laakiin magacaa meesha ha laga saaro haddii aan loo dhammaystirayn wixii u lahaa.
Magac waanu haynaayo, gobolkii Gabiley magacii waanu haynaa, laakiin magacaan iyo waxqabadkiisii aanay dowladdu u ogoleyn ya oo waxba u qabanaynin oo san kasta waa laga reebay miisaaniyaddii. Maxaan ku leeyahay sanduuqii gobolka? Waxaa filaya waxba waxa noo tartama jirto. Magacaabista barasaabka iyo magacaabista taliya qaybtana dee waa shaqaalo qof lagu soo kordhiyo u baa tahay.
Runtii gobolka Gabiley marka la eego, horta gobolnimadani waa weli wax aan soo gaarin gobolka Gabiley, sababtoo ah ilaa imika wax aan ku haynaa gobolnimo dee dadku waxa loo yaqaana degmada Gabiley, dowladdu waxa loo taqaana degmada Gabiley, lanooma yaqaano gobolka Gabiley, looma yaqaan baa runta Ilaah la sheego weeye. Waxaan leenahay war dowladda hore ciyaal baan odhan jirtay lixda gobol iyo iyadii un baanu weyneeyey meesha gobolaan ku haynaa oo runtii Runtii ma jiro.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Somali News, Gabiley.